Fadhiiso xag liskala ba, xaggee la maraya Gooja Fadhiyare? Liskala ba, xaggee la maraya Gooja Dheere? Liskala ba, xaggee la maraya Gooja Boodi? Haye, waa badiya waxana alla waarkiin ku yaale. Maxay tahay 90 days? Harti waa ku jira dagaalamaya. Xaggee jooga Gooja Cadde? Madow ka dhiga bahalkan ugu yaraan. Kalab iyo kalab ku dhalay qabiilada ha ceebaynini. Idinkiiba inaadan iscaayaya. Wallahi ilma Gooja Cadda laydin bixiyaan ka yaabaya iyo billahi tallaahi. Haddaan dhahan hadda kadib qabiila noo maqana oo hiille oo Harti la dhaho, in Gooja Cadda laydin bixiyaa khatar inaan le kuwee qabiilkiinu Harti Harti garamayna milma Gooja Cadda haddii la dhaha xaq baa loo leeyahay. Hadda dagaalka Hartow gal, dagaal kuma jirtid. Magaca ha iska wasakhaynin, dagaal kuma jirtid, dagaalka gal inadeer. Wallaahi hadan dagaal ugu jirin oo billahi hadan dagaal ugu jirin, dagaalka gal. Hay, dagaal kuma jirtid Hartow, maxaad been dadka ugu sheegi? Tusaale Gooja Cadda aan kaba soo qaadnaba, ma ka badan tahay 10 kilomitir square? No, deegaan intaa ka badan magac kaloo la baxaya. 10 kilomitir wax jooga Hartaa dul jooga ee how many days? 90 days waa 3 bilood. Hartow, dagaalkan gal inaadeer, been ha inoo sheegin. Hay, deegaan 10 kilomitir square hadduu ka bato magac kaluu la baxaa. Waa inuu ugu yaraan hadduu xitaa Gooja Cadde ya Gooja Cadde Madoobe kaluu noqonaya. Hal Gooja Cadde marka waa 10 kilomitir. Qabiilkii dhannaa ee Harti ee xeebaha fadhii jiray namaydan odhan waxbaa maqan. Xitaa wala kaana Siwaaqroon baa joogtaa tidhahdeen, waa Xafuun ka timiday. Hayi, Dashiishaad joogtaad dhahdeen. Hayi, soo duudubo, xaggee joogaan Gooja Cadde? Dee isma qabata, naclaa wogin ku yaale. Gala dagaalka Hartow, dagaalkan gala, dagaalkan Harti gal, hana ceebaynin. Balaaye iyo cadow badan buu Daaroodku leeyahay oo magacaas harta gal dagaalka nadir. Gooja Cadde ma aha dhe, waxaa ka fiican Gooja Caddaan joogaa, dagaalku ma socdo ama dagaalku dagaal ma jiro, Harti ma dagaalamayaa ka fiican waxaad hadda noogu sheekaynayso. Waxaad hadda noogu sheekaynaysa iska daa Hartiya, xitaa Dhulbahanta ma dagaalamaya ka fiican. Dhulbahanta iska daa, xitaa Jaamac Siyaadkii 15 minute habeenkii dagaalamay ma dagaalamaya ka fiican de. Laakiin waxaad na leedahay Hartaa dagaalamayo waa kuwee? Xitaa walaa kaana Dashiishi. Haye, xagee galeen Gooja Cadde? No, no, anu xisaabiyahan baan ahay inaade jaamacadda Islaafi wax ku barta. No, waxa khaldan soo sheeg. Barta. No, waxa khaldan soo sheeg. Ka gal maceeba.
Abwaan baa, abwaan, teleefon baa abwaan hadda igu soo dhacay. Dagaalku wuxuu la qaboobay maanaan yaabin war maanaan galan geel doofaarku laayay reerkii halkay dagaalka ka gelaayeen Harti ahaa xeryaha qaxoontigayba iska xaadiriyeen baa hadda la ii soo sheegayba.
Anaa kuu sheegaya, wax kalaa meeshan adeer uu u furan tahay. Meeshan wax kalay u furan tahay oon la rabin inay wax u dhammaadaan. Wallaahan Hartow, inaad wax dhammaysa meeshan waxbaa jiraa ee waxa dhadaan waxbaa wixiina dhex galay. Meeshan dagaal kama socdo. Dagaalku ceeb ma aha inta maanta lagula kaco oo magaalada la isla dulmaro ilaa iyo Tukaraq lagu dhaafiyo, halkaa haddana joogto, haddana soo rogaal celisid, haddana oog ka turiyeysid, haddana lasla soo kaco, ugu dambayn oog aad ku adkaysato. Laakiin waa Hartaa dagaalka ku jira yaa yimid? Maxamed Ogaal.
Abwan.
Haye, yaa kaloo ku jira? Ii kaadi. Haa, wiilashii Axmed Khayre waa ka yimaadeen dooxadii Soona Jiif. Haye, yaa kale? Cali Xajiisle burihii baayil buu ka soo kacay. Haye, yaa kale? Siwaaqroona Xaafuun ka timiday. Haye, yaa kale? Dibaysna Baraago Qol ka yimiday. Haye, yaa kale? Ilaa iyo Qifli iyo Ardaa waa laga soo galay. Haye, yaa kale? Xaggan kalena waxaa weeyaan ilaa iyo baashii mataqaanaa Dhuxun halkaas Cumar yimidtay. Hayaa kale? Hartilama maqnaa. Haye, yaa kale? Dhulbahantan isku wada gee. Haye, yaa kale? Isku wada daro ilma ayagu wey, waa ilmaha Hartay. Xaggee dagaal ka socda? Gooja Cad. Na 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 kaga faanartay, kaga faanartay. Na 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 na, sida adduunka waxba ma shaqeeyaan. Gada Harta halkaa inaad gada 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 Harta gada waa isku fahanay. Harta halkaa gada inaad gada inaad ku jecel halkaa gada.
Dadka shalay dirtoo dhada dagaalka, dadka shalay dirtoo dhada dagaalka gala. Hadda maalin cusub.
Hadda maalin cusub u tahay, ma soo qabata wadiisa inay dagaal galeen kolay hoos hoos bay joogaan. Soo qabo.
Soo qabsada, bal soo qabsada. Waxaa qaldan noo sheega. Dagaalkan kii Jaamacsiyaad ma aha, dagaalkii Jaamac.
Shalay waxaa dagaal culus baa dhacay, ma fahantay?
Ya.
Shalay dagaal culus baa dhacay, ma fahantay?
Kii Jaamacsiyaad bilaabay kani ma hardo. Ka daaya inaad ka daaya, ka daaya. Caydhan ma aha waxba qolada anaga iga soo furanina. Waa fakti waxaan idiin sheegayahay, waa wax idinka idinku ceeb ah. Hartaa Gooja Cadde, Harti waa dagaalamaya.
Soo qabo, soo qabo.
Xagee ka dagaalamaya? Gooja Cadde may. Harti weli dagaal ma bilaabin, taasaa ka fiican, adeer.
Soo qabo, weydii inay dagaal galeen. Fadhi ma yaalo.
Ha, saan haddaad kusii socotaan, ilmo Gooja Caddaa laydin bixinaya. Hartiba Gooja Caddaa qaadaa lagu leeyahay. Ha.
Hartow, garaadka hadalkiisa maqla, dagaalka gala, gala dagaalka.
Ha ha.
Dee dagaalkii god bay galeen nimankii, yaa ka soo saaraya godkii? Kaalee ka soo saara.
Godka?
Haa.
Xagee galeen?
Dee godkaa Gooja Cadday galeen. Ma qof god ku jiraa loogu tegayaa? Bahal weeyaan.
Maxaa godka adiga ku duldhigay? Godka kaga tag. Adduunku ma godkaasaa keliya? God hadduu ku jiro, soo godka jooga Burco tag adigu. Maxaa godkaa galay?
Xaggay joogaan?
Reason ma noqonaysa inaad ir annagaa 100 jeer doofaar eriyanu god naga galay, waa iskaga tagnaa, ku bannaan joogna raadsanaa. Maydoor baa god qaadaa. Reason lama helin hartow, reason ma haysid.
Kaalay waxtar nin
Inaad dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi. Inaad baabuurta ordays hadda baabuur baa lasoo bandhigayay. Marka gaadhiga god baa laga soo saaray, baabuurka la qabsanaya, xagee laga qabanaya?
Dee waa raggaa dagaalamaya jooga Darin Madoobe.
Yaa.
Waa kuwa dagala dagaalamaya, kuwa dagaalamaya. Wariyaa.
Dagaal in adeer.
Nimanka waa la simantay calaadkiisa, Habar Jeclaa la simantay, nin kabla laxa baa tahay, kaalay la dagaalam. Maxaad indhaha isaga tuuri? Waa kuwa
Nooma yeedhin dee inadeer. Garaadkii dagaalkii gala soo inuuna dhaha maaha. Garaadku waa inuu dagaalka gala, waa inuu dhaha soo maaha. Waa kan warkii garaadka ku dagaalay. Wuxuu yidhi inaad dhegeyso maalin walba.
Abwan, gabadha calanka way soo qaadatay abwan.
Haa.
Abwan.
Wuxuu yidhi warkiisii ugu dambeeyey, Absame dagaalku waa hartiyeysan yahay buu yidhi. Absame annagaa le buu yidhi, intaa jooga xidhiir baana naga dhaxeeya, lama gaadhin meeshiisii way soo gelayaan. Marka hal gal unbaa taalan halkaana hartow dagaalka gal buu yidhi garaadku. Harti xaggee galay? Marka qofkii godbuba ku jiraabaa tidhi maxaa?
Baa in yar yar dayacay dagaalkii, hala yaabina.
Dagaalkan dagaalkii Jaamac Siyaad bilaabay ma aha in adeer. Jaamac Siyaad haddaa Burco uu qabsan lahaa yaa.
Kii Dhulbahanta maadhe.
Dagaalkii Dhulbahante uu Jaamac Siyaad u bilaabay dunidaa hilaacday, Isaaqna afartii hartow noo sheegay inaad waxbaa isbedelay, isbedelka dhacay. Ma hartaa ma Dhulbahanta godhayn karaa? Ma ninkii Ingiriiskii caddaa waayey waayaan shaha Dhulbahanta waa miyir qabkaa, maba qababa, maba qaba miyir qabkaas.
Dagaalka Majeerteen baa yar qasay.
Qasitaan lamaba odhan kara, waaba la joojiyeyba inaadeen.
Xanibeen, way yar xanibeen, xanib bay ku sameeyeen.
Inaadeer, dagaalkan anigu waan ku dhaaran karaa kii la bilaabay ee Dhulbahanta bilaabay ee naaraha cagaha la isku geliyey ee hoosta ka sii dartow dagaalka gal, waxbaa ka qaldan, kii maaha. Haddii kale bahalkan hartinimada inta laga kala qaado Dhulbahanta keliya ha loo baaqo.
Abwan, may maqashaa?
Haa.
Rabbi wuu ku salaamayaa adigii shacabka hoos joogaba iyo dhammaan gabdhaha sharafta leh meesha saaran iyo inta kaleba. Abwan, horta in lagaa gardaran yahay way caddahay kow. Absamone dee dagaalkaas marti kuma aha adiguna.
Anaa joogada haya, anaa idhi buuri lama gaadhin xilligiisii.
Ma abwan, ayagaaba dagaal.
Waa la og yahay, qaybtaasi waa la og yahay, laakiin si caadi ah oo soconaysa oo lugaynaysa uma gelin dagaalka weli annagu.
Ma abwan, haa, waa runtaas, saas weeye. Tan way kala tahay. Adiga hadda qaar iska baxo oo idin la'aan baxana way jiraan, ma garata?
Si fiican.
Oo idoorka iyagaaba afkooda ka sheegay oo
Annaga hadda haddii dagaalka garaadku soo galo uu dhaho, ma intaan gaadiid raacdaan Goojacda tegaynaa? No, Wajaale ka bilaaban adeer, Gabiley baa ku xigay, waa 17 kilomitr.
Taaseed meesha ka kale dalla guud halkan joogaya halkuu ka bilaabaya inaad kan kale xaggan joogaayo wuxuu ka bilaabay daroor iyo gaashaamo ka boodaya, kan kale makaayil halkan joogaayo Balidhiig buu ka baxaya. Laakiin dagaalkan ka waran wiilkii Ceerigaaba joogay iyo kii dar soo raacayaan, xagee u socotaa? Gooja Cati way wada socdaan, dalba qori wataan. Haye.
Abwan, may maqashaa marka?
Fiqi fuliyay ku kala baydhayaan, Fiqi fuliya markay marayaan buu midna dhinaca wuxuu u leexanayaa oog, midna dhinaca Laasacaanood. War dagaalkan goorma nooca loo
Warbal halkaa ku qabo, warbal halkaa ku qabo, halkaa ku
Noo fiicay baa ka bilaabantay. Giftariskii reer Harti oon cid khasab ku lihi aysan jirin meeshaba ka maqnaan karaa hadday rabaanna keenaya. Halkii aan ka doodayay ee aan joogay aybay igu garaacayeen. Okay, adiguna waad ila joogtay. Maygaygii markuu dhammaaday waxaa la yaqaanaa xamaasadda. Anigu waxaan anaa noo firiicay barnaamijka la dhaho sameeyey. Waxaan aqaanaa marka xamaasad ay jirto cid lagu xumaynayo iyo markayna xamaasad jirin. Tusaale, markayna xamaasad jirin qofku inta uu marayo 10 coins unbaa laga sara mari karaa, oo badiba 20 coins ka dhig. Okay, aniga midka ayga ay u garaacayeen 17 coins baa laga sarreeyey. Markii uu wiilkii uu isbedelayna, hadda fiiri, wax aan markaa dagaaluna dhex yaalay waxaan ku wada hadlay ma jirto. Nin 100 coins isagoo haysta bay waxay sii marayeen 300 oo coins. Yaa loo dan leeyahay? War horta yaa loo hanjabayaa? Ma maqashay? War horta yaa loo hanjabayaa? Gunnimo sameynan ahayn laba nin oo ilmaadeeroo isku wax ka hadlaya in nina ay lagu garaaco, ninna waxa weeyaan qaabka kale la tusayo. Arrintaas xalay toole reer Absame iyo aniga iyo qof kastoo midnimadu waxay tahay yaqaana waxaa laga galay dakano weyn. Adduunkana kama dhacdo waan ku xumaynayaa ee wanaaji, waan ku caynayaa ee ammaan. Sidaa darteed annagu maadaama ay nimankaasi dagaal ku jiraan inaadeerow ka aargoosan mayna, balse you have to, haddaad harti tahay dagaalka gal, inaad harti gal. Maceeba intaas maceebaa Soomaaliya soo qora, dadko dhan baa wada qoraya. Ha harti ha igu wareegeysan, anigaan ay dhoolo tusanin, anigana ay ha igu garaacin, ninaan isku wax ka hadlaynana half million aan ku dhufana dagaalka gal. Hay.
Dagaalka gal.
Libaax haddii dhul lagu xoraynayo 3 sannadood ma duushaaba ku xorayn lahaaye dagaalka hartoo gal. Hay.
Abwan, marka may maqashaa abwan?
Ka tidhahdaan maanta Gooja Cadday ka socotaa, Gooja Casay ka socotaa, Gooja Dheeray ka socotaa, Gooja Madoobay ka socotaa, Gooja Qalooc bay ka socotaa, Gooja Yaray ka socotaa, Gooja Weynay ka socotaa, waxa weeyaan mataqaanaa waxay ka socotaa Gooja Wareeg bay ka socotaa, Gooja Huluul bay ka socotaa, Gooja Bood bay ka socotaa. Badiya bahashaad goojooyinku waa badan yihiin. Ogow, ogow, ilaa dhulkaaga cid baa kula leh oo dhulkan yaa idinla ardow. Ha, taas waa xaaladda dagaal inaade ma maqashay dibgorasho, xaalad dibgorasho ma maqashay?
Abwan,
Macnaha wax kasta waa la maareeya ya.
Abwan, midda kale kuu sheegay, xalay qol aan tagay nin baa ka hadlayay oo abwaan oo harti ah. Uu gardhiga uu garnaqsanaya codanka duubaabna hayaaba. Runta markaan sheego, waxyaabaha kala goynaya kala dhantaalaya wey. Dadka Absamaha waa dad daacada wey oo lilaahi ah oo hal meel u socda wey oo quman oo wallahi daacada oo ilaahayna og. Aniga waxaan arkay gabdho ogaadeen oo adiga ku caynaya narkay moogta oo ku maagayo. Ma oga waxba, ma oga waxba, ma oga. Waa dad daacadnimada ay ka badatay wey ogaadeen hadda meeshan.
Hal barbar bay akhristeen inaad qof calooshu ka anigu dadkaas ma la yaabayo, sababtoo ah ma ogaa waxa wiilka walaalkooda lagu haysto gardarra ina waxa ma oga. Waxay la kulmayaan hal barbar. Marka halka barbar waxa jira lama sheegayo. Anigu hadda waxaan sheegi karaa, anigu ma doonayo in dadku ay kala waxaysmaan, laakiin iyagaba waxay meeshaa muujiyeen colaad ka dhan ah reer Kuubade. Erayadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dagaalkan harti buu u yaalaa, harti unbaa doodi kara, harti unbaa may qaadan kara. Sidaa darteed annana taa maxaan kaga jawaab celinay? No, waxba ma qaadan kartid mayk hartow, garaadku may qaata muuna dhihin dagaalka hala galo, hartowga dagaalka galo. Hadda bal haddaan dadka reer Kuubada garaadkiina muuna dhin soo gala, ciddii gurmad uga baahan Canfar jid waaq iyo wiilashii Abaskuule indhaha guduudnaa iyo adeerkeen waxa Cabdi Kuubada iyo ogaadeenkii cagta dheeraa wada, wixii oo dhan Canfar bayba iska dul taagan yihiinba. Horumadaha halkaas macnaha halkaasay dul taagan yihiin. Hay, hadduu garaadku dhahana ninka Canfar dul taagan inuu soo dul taago, inkastoon anagu Gooja Cadde ay ceeb nagu tahay oonan meel harti uu markii horeba uu Aanan u ogolayn inuu dhaho halkaasaan taaganahay, aanan tegaynin. Hadduu soo kala dhahana saf ballaadhan baan u gelaynaa annagu, saf ballaadhan ma maqashay yaa?
Abal marka waxaa weeye, fiiri, reerkan hadda ogahay dagaal bay ku jiraan. Ciddii u hiilinaysana waa walaalkood, garab bay u baahan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Anigu marka waxaan leeyahay dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, sidaa saaka u maaragtay dee aad tiri waa sax weeye, laakiin yaanan falanqayn, aanu isu dayno. Abwaanka haddaan kuu sheegayo, billahi tallaa, codku waan haya. Dagaalo badan ayaa hore u dhacay oo harti dhexdiisa, harti maaragtay adiga ka dhex dhacay. Loomaba hiilin buu yidhi, sidana looma hadalhayn, sabab maxay ku dhacday, wax noocaas u weydiinaya. Marka wuxuuba ka xun yahay hadalkiisu marka la fiiriyo, waana madal sheekhulkulli ayaa la jooga gurigiisa, moogta qolkiisa.
Sax.
Marka waa ninka madaxweynaha isku tilmaamay, waa ninka ugu roonaa, ugu caqli badnaa oo ilaa kaa waagii maalmo hore ka hor, oo nin wuxuu ekaa xaqaani de kolleyba inuu welin yahay waa macquul, ma garanayo aniga hadda ninkaas waxba ka sheegi maayo. Marka almuhiim waxay ahayd doodda meesha ka socotay markaan dhegaystay.
Hadduu ma duushacaynayaa hadda, waxba ha ammaanin walaalo, abwaanku hadda u socdaa.
Mayna Kolleyba aniga caydiisa shaqadeyda ma ahee.
Cay annaga fiiri, ballan baanu qaadnay, cay kama jawaab celinayno, laakiin ereyada garaadka waa xoojinayna. Hartow dagaalka gal.
Abwan
Maxay idiin dhibi intaa? Soomaali weyn oo dhan baa ku taageersanoo maxay qorayaan? Hartow dagaalka gal.
Dagaalka gala, dagaalka gala.
Haa.
Balaayadan aad duuraysaan cay maxay sheegaysaa? Nimanku intaa way iscaayaan, waa kaftamaan, wax kasta way
Ka gal iyo Gooja Cadde hadda dadka
Hartow dagaalka Taasina dhib male, waxaan dhib ahayn dhib laga raadin.
Haa.
Teeda kale maanta colaad baaba jirto, meel baa taagantiin. Teeda kale iskuul baa laydinku qaadaya. Marka inaad naga dhima, Ilaah maan idinku dhaarsho, waxan iskuul baaba laydinku
Gabdho wax yar waa dagaal aanu ka horta inaanu ma wada dagaalamayno xaq u leh.
Si fiican ma lay maqlaya horta?
Hadda harti inaan hadda fiiri, harti iska daa, Jaamac Siyaad xataa dagaalamayna hadda, Jaamac Siyaad xataa dagaal kuma jiro.
Ma duusha hadalkaas xaq ma u leenahay? Marka su-aashaas xaq ma u leenahay?
Inaan dhahno
Harti ma wada dagaalamay, wuu wada dagaalamaya, horta xaq ma u leenahay?
May, anaga kelmadda garaadka inaan ku ekaanaan xaq u leenahay. Harto dagaalka gal.
Bise abwan halkaas joog. Midda kaloo xaq u leedahay waxaa weeye laba erey baa adiga kaa soo yeeray: war dagaalka Gooja Cad ha dhaaf, hartuu dagaalka gal. Labadaas labadaas gar lagaaga heli maayo, ma garatay?
Haa, labadaa uma fadhinaa adeer, waliya bili kata wax kale ku dari mayno. Waa runtaa. Marka labadaa wixii ka baxsan falaqay ba noqonaysaa, waaba iskaba dhaafaynaaba. Hal arrin oo kale in adeer ma falaqayn karnaa oo adduunkan kada qaabo hadda u shaqeeyaa jira. Aniga horta dee tala kaa sheegto, laba dhismo baan midna Dhagax Buur ku leeyahay, midna Jigjiga. Waan ka xumahay, midna Gooja Cadde maanta kuma yaallo. Dhalinyarada ciddii awoodi karta dagaalkan ugu dhammaan meeshan, maadaama magac loo sameeyey in la maalgeliyo oo magaaladii Daarood midayn lahayd, ma kula egta? Hadda magaalo maaha, macnaa waa bannaan in Daarood magaalada uu dhiso. Fiiri, maa la maqlaa?
Fiican.
Wali magac qurux badan horta ya.
Falanqaynana abwaan, ma garat? Abwaan waan falanqaynana. Arrinta horaan rabaa inaan wax yar ka daba tago, maaragtay, mawduuca hore wax yar mudha la ii galo.
Maqashay wax badan. War magaaladantada marka waxa weeye iyadii oon imaninba magaalada ah anigu ogow inaad nin wax
ya dad waxaa jira kuu soo qabsanayo oo barnaamij kugu furaya ayaa jirto oo falaaqo ku yaragelinaya, si sarbeeba kuu gelinayo. Iska ilaa nin adi nin aniga dee inaan hadalku fara
maqlaysa. Alla waanu xiise Goday Caddi, Goday Janno. Alla waanu xiise Gaarisa Caddi. Alla waanu xiise Garoowe Caddi. Alla waanu xiise Laasolo Caddi. No, dhabta magaalada xudunta Daarood waa Gooja Cadda yidhaahdeen. War ma dhisana Daarood magaaladan cad ya waa abutul cimri magaalada, macnaha mana jirta magaalada maanta Soomaaliyeed oo la magaca Xamar bay ka magac dheer tahay.
Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay hartow, annagu midnimadiinu kama aanu xumin.
Google maanta waxaa iska waa nin war isku qoraal egyihiinba Google ama Google ama Google iyo horta Gooja Cadde brejo waa halka meela barojeysi qof walbaa taa og. Maalintii inta jeer ee macnaha magaca Gogol lasoo hadal qaado in la eg baa adduunku wuxuu soo hadal qaadayaa Gooja Cadde. Cajiib cajiib, war meeshan xaggee lagu wadaa? Ilaah waxaad wataa bildanka ugu horeeya in la ma duushaa bildan oo ka dhis waxuba ku leeyahay yaa This is my building.
Warma Insha Allah waa laga saaray. War cadowga gooja cadda waa
Ha buildingka ugu waa ya Ilaahay markuu wax kula damcayo Ilaahay.
Colaadda halkan aad ka wadaan raali kaban.
Saas ula soco.
Abwaa, waan ku salaamay. Ma hadli karaa mise gabadh baa hadalka wadata?
Maya, hadal walaalo, hadal.
Ha inaad Hadal.
Horta waxaan idiin sheegayaa, ogaadeen horta daacadnimada iska daaya ama Absamo ama kuumadan la hadlaya aniga. War nin walba waa ninkiisa, maxay maduushaanimay oo garab istaaga.
Si fiican siidan.
Aniga wax harti la dhaho ma aqaano, waa Falastiin, Falastiin dhalay, nacdad baa ku taalle, waana Soomaali, astaqfirullah.
Yes.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Cidna maana dhalin.
Mayg bay qaadatay.
Dhulka ha laga taago.
Mayg bay qaadatay.
Bilaa abaal.
War awaan, awaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad
Siinhayaa Absamo Kuumadow, waxa abwaan la yidhaahdaa idiin macnaynhayaaye, abwaankaaga nool iyo midkaaga dhintayba xushmad bay kaa mudan yihiin. Abwaan wuxuu matalaa qaryad dhab buu matalaa. Haddii abwaan loo gafo, qaryadaasaa loo gafay. Caawa waxaan arkay isagoo laleeyahay nin baan anagu aan maaragtay.
Hadalkaas in la xoojiyo wey niyo ma duushaa gafitaanka ma duushaa kuumada ayay lamid tahay in loo gafo. Horta hadalka taas inay aad bay noo dhibaysaa harto, taasna bal ogaada waxaana dhibanaya bal ogaada.
Kelmadaas Anu laba kelmadooda raba inaan ku xoojiyo abwaanka ama maaragtay aan dadkan kuumada aan u xasuusiyo. Waxaa weeye anigoo kale haddii la aan oga guban lahayn abwaanka nool waxa lagu samaynaya inaan ka gubanno weeye. Marka waxaa weeye beel baa loo gafay. Haddii loo gafo yacnihi ninka la yidhaha ma duusha, waa beel baa loo gafay. Ma duusha oo shaksi ah wiilkaas looma gafin. Beesha Absamo ku ha sareeyo.
Inaadeer beesha lafteeda loo gafay, waxaa loo dhan bay Oromoy
Waxaa kaloo aan ka baxdayso. Waxaa kale
dhintay kaayaga nool.
Fiiri, qol walba way naga caynayaan, qol walba ogaadeen baa laga caynaya, Absamaa laga caynaya.
waxaa kale waxaa kale qof aan sawirka
Maxaa dhiigga biyo maaha.
Qof aan qof sawirka qofka qof sawir qadiyad kala wata afka kuumada kuma hadli karahayo. Horta inaan wax fahanaan rabaa social media inaad ka
Walahi awal hore ayaga waan taageeri jiray, hadda Isaaq baaba taageeray. Qol walba Isaaq leeyahay baana tagaya, waana ka caayaya.
Qof sawir kale wata oo Absamo kuumada u dhashay waxba kama sheegi kara abwaan ma duushaa. Qof sawir kale wata oo burufalkiisu sawir kale u saaran yahay.
La yidhahdaa shay la iska caayi karo igu soo orda ama dadka ina haysta iga bax, wax baan diirka ka qaadaya idaba ordaya. Anigu aan jamaahiirta iyo reer Dhulbahanta uga fiicanahay. Abwaaniin bay leeyihiin, rag bay hadda halkan la kari laayahay oo maga gacan qaata waxa ka masayrsan. War hadda intii la joogay ee keli hadda waaba intii hadda ay arrimahani ay socdeen, inta anigu aan u idhi halgankaa iyo arrintaa socota, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan qof u dhahay oo abwaan ah ama iyaga ah. Waxaad ogtihiin heesihii heestii caanka naga ma aha. Qof kasta oo taageersan baa wuxuu soo qori karaa war hartow dagaalka gala. Kelmad ceeb ana ma aha, adduunkana kama dhacdo. Waxa weeyaan waan iska kaa caacaay, balse adigu iska kay ammaan. Anigu macnaha waxaan rabaa inaan warkaas waa Kelmadii waa kelmadii un baanu koobi.
Garaadkii baa saa u sheegaya.
Hadda abwaan kelmadaasay kugu haysteen xaloo dhan, waxay lahaayeen wuxuu caayay Caayay garaadadiibuu caayay bay xaloo dhan lahaayeen.
Kelmadaas hadday cay noqoto, tana cay bay noqonaysaa.
Anu meela garaad ku caydana ma arkin.
Waxay i weydiiyeen maxaad uga dan leedahay, maxaa haddaadan aydan maxaad macnaa iyadiiba si kale u arkay. Waxaan ku idhi waxaan uga dan leeyahay ninka aniga ii diiday ileen dagaal baan ku jiray, dagaalkii inaan galo lugta igu qabsadayow dee inaa yarta gal markaa dagaalka, war dagaalka gal. Soo qof hartiya matido Ilaahay yaqaana, dagaalka gal. Haddii la isla garnaqsado oo la yidhaahdo dhabayaco marka
Dad cuqdadaysan ogaadeen kacaynaya. Horta xil iiga dhiib qolkan ma duushaa abtiyo, qol ii dhiib, xil ii dhiib. Dad ogaadeen kacaynaya u jeedaa inaan la caytami
Haye, wax qor, wax soo qor, wax